Sariirta ma keenta?
May, ballan bay ii dheheen.
Ada daacad ma tiid, lacagta sariirta maa cunto, baby.
Go'aasaan keenay, sug. Ma aragta go'aas? Ma aragta? Ya, hadho aan kugu qabanayaa.
Kursina?
Dee kursiga way oolaa.
Ma imaanin.
Dee kursiga way oolaa, waa kana.
Mid kale ma imaanin.
May, kii waxaan ku yidhi ma rabo, because waxay dhaheen 11aad, anna ma rabaan ku yidhi, waa kansalay.
Sariirtana?
Dee sariirta laakiin waxay dhaheen ballan baa kuusoo qabanaynaa.
Haya.
Ballantii waa sugayaa.
Adi anaa isiroosaa, sariir ma soo socoto, ma fahanta?
Waa ogeed inaan maalinkii lacagta bixinaya.
Ee, haddaa bixin caawa marta sariirtii, sariir intaas maqan maxaa waa?
Waa sugaynaa dee maalinkii lacagta in laynaga khaasiro waa weyn. Caadi
Caawa kursiyaa teesatee.
Haa, waa soo iibsaday no. Kursi kale waa yaalaa, laakiin kan waa soo iibsaday. Waa soo gad.
Wallaahi bahalka malaniyo bahal.
Noloshan waa nolol runtii aada u xun, waa nolol aabeedooste. Nolosha noocan ah Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magan galnay. Waxyaalaha la yaabka leh waxa weeyaan ama soo jiidashada leh ee muuqaal ku jiro, wiilkan iyo gabadhan waa ay isqabaan, life bay ku jiraan. Waxa laga sheekeysanayo waa gurigoodii, alaabta gurigoodii baa laga sheekeysanayaa. Dadka horta la rabo inay nolol wadaagaan, ilmo dhalaan, waa dadkan. Style haddii ay dhimirka la'san tahay oo xanuunsan tahay oo ay waalan tahay, miyaad u malayneysaan wiilka inuu caafimaad qabo? Uma malaynaye. Maanta shalay toola meesha Style ki istaagay, sidaas si la mid ah ayaa maanta Rashka ki istaagay, oo ah in isagu naftiisa Rashka uu xanuunsan yahay. Sababtan waxa weeyaan, anigu isagu ma hawaariye, isagu anigu ma hawaariye, laakiin dabeecadaha uu leeyahay. Istahil waa gabar Soomaaliyeed, way qaldami kartaa. Istahil waa gabar Soomaaliyeed, way xanuunsan kartaa. Laakiin ninkaasi isagu hadduu caafimaad qabo, siduu ku ogolaaday inuu ka sheekeeyo sariirtiisa? Waxaa u maleysaa markay sheekeysanayaan in WhatsApp labadooda ay ku hadlayaan. Maba ogaba waxaani in media tahay oo muuqaalada la duwanayo, meelaha lasoo dhigay, maba ogaba. Hadhowti ninka Rashka ah dhalinyartii ay isgarin jireen ama saaxiibadii waqti xaadirkan ay yihiin lama kaftami karo. Oo muxuu kula kaftamayaa nin gurigiis ka sheekeynayo? Gurigaada haddii hal jolry ama hal bakeeri ku yaalo, wax kastoo ku yaalo in qof u ogaada ma qurux badnaa. Baahidaada in qof u ogaadaa ma qurux badno. Dharagtaada in qof u ogaadaa ma qurux badno, sida dhaqanka markii la eego. Saasoo haddana ay tahay, wiilkan iyo gabadhan waxay door bideen noloshooda wax kastoo ku saabsan in public ah. Hadday gabadhaas uur leedahay, hadday gabadha xanaaqsan tahay, hadday isku dhacsan yihiin oo la isfuroo la isdilay, wax kastoo ahaataba banaanka ayay yaallaa. So marka kolley waxaan filayaa labadaba dad oo asxaab la ah oo ay isgaranayaan oo aada isku dhow yihiin oo waani waa ay jiraan, laakiin sida muuqato waanidii la waaniyey ayay diideen. Rashka waalid buu leeyahay, gabadhaana waalid bay leedahay. Gabadhaas waalidkii way waaniyeen, ehelkeedii qaraado way waaniyeen, Rashkana sidoo kale waa la waaniyey. Laakiin saasoo ay tahay, ayaga ayaa sidaa go-aansaday. Hadday maanta wax wanaagsan noo soo gudbin lahaayeen, wanaaggoodaan ka hadli lahayn. Laakiin Rashka iyo gabadhaasi Istaahil yiraahdo, dhaqamada ay leeyihiin dhaqamo wanaagsan ma ahan, dhaqamo dadka Soomaaliyeed aan la doonayna ma ahan, dhaqamo ay ku noqon karaan role model ma ahan. Qofka markuu celebrity yahay oo caan yahay oo dad tiro badan ay daawanayaan, waa qof astaan ah. Waxaa oola jeeda waa qof ku dayasho mudan oo ay dad tiro badan ku xiran yihiin. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa kamid ah, Istaahil markay live-ka soo gasho, dad aada u tiro badan, sometimes 20 iyo dhowr kun oo qof baa daawataa.
Dadkaas aad u yihiin, u badan yihiin aan dhehe. Dadkaasi waa dad aada u badan, dhalinyar baa ku jiraan, duqi, wax kastaa ku jiraan. So maxaa laga faa'iidaya? Waxaa ku ogan kartaas dadka intaa la eg gabadhaas xumaan bay kusoo raaceen. Maray isqaabiso, maray gym aado oo ayadoo qaban dhar khafiif soo xirato, wax kasta maray ka sheekeyso, mar ninkaasi cawradiisa, xubinta islamarkaana taranka uu ninkeeda leeyahay bay ka sheekeyneysa. Waa balaq, waa sin, bilaa dhan bay ka sheekeyneysa. So marka war noloshaasi ma qurux badna. Si gaar Rashka haddii ay maqlayso, walaal, noloshaasi kuma qurux badno. Maxaa kuu diiday inaad noqoto wiil Soomaaliyeed oo gabar waa la guursan jiraye, mas-uuliyad baa waa la qaadi jiraye, maxaa kuu diiday in mas-uuliyadda aa qaado? Aniga khaladka dhammaan waxaa saarayaa Rashka oo wallaahi ah. Waxaa aaminsanahay qalad kastoo Istaahil ay sameysay waxa uu sabab ah ninkaasi Rashka la yidhaahdo. Sababtan waxa weeyaan, dee gabar waa ninkeeda, gabar waa ninkeeda. Waxaan garanaynaa oo inigu xitaa daawadeel aa markhaati ka tihiin, waxaa jiro gabdho isla ama jiri jireen gabdho isla markaana fanaaniin ah, geyga Soomaali saameyn kule, aada loo garanayo. Gabdhahaasi waktigii la guursaday fanki waa iskaga baxeen, nimankoodii ayaa tarbiyeystay, nimankoodiibaa u sheegeen waxyaalaha ay ku jireen inay qalad tahay. Nimankooda waxay u sheegeen in ay mas-uuliyaddaasi aysan iyagoo raalli ka ahayn, ama waxyaalaha ay sameynayaan inaysan raalli ka ahayn, ama mas-uuliyadda saarneed bay sida saxda uga soo baxeen. So gabadha marka lagu meherinayo micnaheedu waxa weeyaan gabadhaas mas-uuliyaddeeda qaaday. Markaan sidaa u hadlayo micnaheedu ma ahan gabadhaasi in la abuse gareeyo, madax lagu istaago, micnaha la dilo, la dhibaateeyo ma aha. Laakiin heshiiska mar kastaba loo nacaad buu qurux badan yahay. Gabadhaas haddii iyadu heshiis wadato, sidaa sidaa kuma wanaagsana, sidaa sidaas sharaftaada ku dhimanaysaa, sidaa sidaa ha sameynin, sidaas si lamid ah inay ayadana ku dhahdo waxaas waxaas ha sameynin. Sida caadiga xitaa gabdhaha xiriir dhex maro oo aan shukeensanayno, waxaa jira rulal isla markaa noo yaalo: sidaas sidaa ha sameyn, aniga sidaas sidaa, adi maxaa necebtahay? Waxaasaa necbahay. Okay, waxaa ma sameynay, haddaa samayso waxaas waa qalad, adigana waxaa sameynin. So adduunku understanding in micnaha fikrada la isku darsado, laakiin life baa lasoo geliyaa. Sariirta ma soo gaday, waa iqiyaamaysaa lacagta sariirta cuntay. Dhaqankaasi nin hadda kahor Cabdifatax la yihahday, gabar Mase Unsi la yidhaahdo ayaa filim noocana wadi jireen, laakiin halkee u dambeysay maanta? Halkee baa u dambeysay maanta? Kuwana fiiriya, maalin waa la isku dhacaya, maalin waa la heshiinaya. Dhaqankii wiilkaasi gabadhaas hore u lahaan jireen ayay kuwana leeyihiin, weliba kasii daran yihiin. Si kastoo ay ahaato, marka dhaqankaasi dhaqan runtii qurux badan ma ahan, dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Isku laabta, isxaliya, joojiya dhibaatada islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aad ku haysaan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysiinaa nagula wadaago, intaasaan nagu soo gabageynayaa. Waxaan ka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, daawadayaal, inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kubanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad horjoogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.